Kalsoonidaas baan qabaa. Hal nin inuu intuu gaarigaasaan igu baakinto, ininkoo clip lagaa duubayo, saa intuu kugu soo baakinto oo adigu aad taagan tahay oo aad gariiraysa, xabad markay dhacaysay buragasaa dhahay, hoo nacalaanigu yar, hooya dhahay, hooya way gariirtay. Kan gacantaa waa laga qabtay, gacantaa waa laga qabtay, waa la xambaaray, waxa lagu tuuray gaariga, way socon weyday. Cidna ku barabtaa dhahay, askartan baa kula socotaa saa dhahay, kii shaqaalayaashaha, hoo hooya, waryaaya de hooya. Kalsoonidaasii ku jirtaa. Marka yaa kugu kalifinaya? Yaa kugu kalifanaya inaa keligaa inaa waxaan ku barxa inaa wasaq dhexe socod? Yaa kugu kalifay? Soo dhaweed warqadda yaa kaa jeexay inaa lagu soo dhaway Garow subax cad? Yaa diiday? Kalows yaa dhahay? Car car yaa dhahay? Aniga marka yaa baqay? Marka Soomaali Maxamed halan kala saartay. Marka naagtee baqday? Naagtee baqday? Okay, waa timaad saq dhexe soo maha? Okay, maxuma saq dhexe waa timaad soo maha? Aniga wax kula Garow imow waa ku wacay soo maha? Intaa soo wacdaa saq dhexe, waxa dhihi halow, haa, adoo raggaaga wata ii soo bax, alina waxaan joogaa barxaddee, meel baa isku balansannahay. Haddaa kalsooni jirto, haddii kalsooni jirto, adoo de saq dhexe imaada, yaa xoola ma gabanay meesha moogta naya waa imaad Garoowey, awood baa ku imaadee, soo bax baa dhihi lahayd. Wax awood aa ku timaadana ma leh fulayadiiyey. Xaggana waxaan kala hadlaya sirqooyin, sirqooyin isbahaysta. Anigu daaqadaha muujida xaggaan saaran, dad ma saarsan ii camira, dadna intaa luqala galay isoo waxa fiiri, ii hiil heblow, ii hiil heblaayo ma dhihin. Naag keligeedaan ahay, ina daaqada ma soo saarsanayo, anaa kaa dhaansanayo, adiga iyo wax kula socda sida caadiga ah, mana baqayaan ku dhah. Hadduu kalsooni kugu jirtay, aad kartida sheegaysa kugu jirtay, fuleediye aa carartaa waa ka dhacday meesha, waa la ogyahe, aa carsataa baacsato iyo ceysataaba meesha la isku bixiyay iyo cararto. Yaa haddaa kalsooni kugu jirta waa isoo wiclanaya, adoo saqdhexe imaado waa isoo wici lahayd, aan ku dhihi lahaa isug, askarta adoo wata oo xabado xataa dhacayaan baa saa kuusoo qabsan lahaa. Saqdhexo Soomaali Maxamed oo hurda wixii ku keenay horta waa baqdin. Taa hoo hoo qabso, baqdin baa saq dhexe oo dadkii hurdaha adaa soo duubay. Ceebta ceebay tacaala TikTok wareegay, clipka barxadda ka duubaysay, mugdi, wax dhaqaaqaya ma arkin, wax dhaqaaqaya oo soconaya Soomaali ma la arkin. Ummaduna way ogaat saq dhexe inay tahay. Naagtana baa kugu kaleta baa saq dhexeed inaad saq dhexe fuleynimo darteed usoo gasho halgan. Iga babsi, ibabsi, ibabsi clipka, ibabsi, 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 dhac dhac saasoo gariirta, dhac dhac markay baqshay. Clipkan aan daaraya, clipka waxaan dhahayaa aad ku candhacada soo saarantaa dhahaysay, xabad xabad baa laga daalay, candhacadasow xabad baa laga daalay, haddaa kuu daarayaa. Ma fahamtay? Idib. Dib. Xabad baa laga daalay bay tiri. Rag waxaa la xisuusaa 16 qof la socday, 16-ka qof.
Xagee joogtaa? Xagee joogtaa? Lascaanood joogtaa?
Anaa jooga. Xalay toolay Garowe laygu
Lascaanood joogtaa?
Ah, xalay Garowe intii barxadda laygu qabtay baa baas dhulka lay dhigay.
Waa la ii sheegay laakiin
Maxaa kugu dhacay? Misiqa, maxaa kugu dhacay? Awooddaada ma intaas? Awooddaada hee waa intaas awooddaada. Kartidana waxaa kuwa caddeynaya ninka ila dhashay oo ragga badan oo 16-ka baaska siiyey, weliba adoo saa u dhow kaamirada. Waxbaas dhiminayna meesha, waxba la isma dhimayo. Kaamirada waxay haysaa askarta barxadda waxa ku xiran meel kalkaal laho oo cisbitaal ah oo kaamira ku xiran, meel xaggaas oo saldhigan ah, meelaha dhan kaamira ku xiran. Aa carartaa meesha ka dhacday, aa carartaa waa ka dhacday meeshaan. Marka hal shay muhiima kuu sheegay adiga hoo ku dhahaya. Horta waxaa maqlay inaad tiraahday candhacalso ku tiraahday oo kuu soo sheegay oo kusoo wacay oo tiri arrinkaa dhex fuustadaa riix, fuustadee way arrinkaa dhehda riix. Waa Kabtan Ayuub. Kabtan Ayuub nin adeerka horta waaya, laakiin anu isaga mase naqaano, weliga ismaana arag, lambare iskama hayno, falow iskuma nihin. Ninkay dhahayso Kabtan Ayuub baa gaarigayga soo sheegay, meeshiisa soo sheegay, waa nin jenaraal ah, dumarkana ma dhex galo. Taa horta hoo dheh, hoo liq naya liq. Kii waxa kuu soo sheegay candha calas kuu soo sheegay, Leeq maya, annagu raggeenu ma dhex galaan dumarka. Taa horta hoo waxaa tiraa rag abtiyaasheedana afar jeer bay kala rag abtiyaasheeda baa la socday, askar baa la socday, kanaa la socday. Abtiyaasheeda nama soo dhexgelin, cid abtiyaasheeda ma soo dhexgelin meesha. Anugu xagga abtiyaashay bay joogaan, wax dagaal kuma jira abtiyaashay. Soo dhiigada haba kaar ba xoqaysa oo fuustaa wadhixiisa kuu jeedaay. Jooji, anaga keligay ahayn bay meeshaan. Wax abtiyaala ma jirin oo hawshan soo gashay oo dagaalkan anaa nugula jirtay ma jirin. Halka sheekaa kuu sheegaya, waxaa maqlay inaad tirahday. Halka sheekaa kuu sheegaya, waxaa maqlay inaad tirahday ilmo bordo gabar ka mid ah xanuunsan. Afarta sharaf baa lagu guursaday gabdhood, anaa shan ku ah. Sharaf afarta lagu guursada waa la bixiyey. Garoobo dhan waa la yaqaanaa. Anagoo dhilooyin ma nihin, sorry. Saasa loo dhiibay, aabay baa bixiyey. Ninkaa rabtaa in keensada aab, ninkaa rabtaa in keensada saxiix. Kulli waa guursadeen. Gabadha dhehaysinna waa waalanta oo malaha lagu soo sheekeeyay, qoftaa way waalan tahay. Naagta waxay deganta bari, waa la qabaa nin Warsageliya, Maxamed Cumar ah, reer Saalax Cumar, reer Cumar ah oo reer Saalax baa qaba. Toddoba ciyaal u dhasho, waa la qabaa. Xagaa joogtaa? Bari bay joogtaa. Yaa qaba? Nin Warsageliya oo hee Cumar ah oo reer Saalaxa qaba. Hoo iga dheh, laba cododna way dhashay oo ninkan ka horeeyey, wiilkan ka horeeyey oo ah Ciise Maxamuud Nuux Muuse, ilma Jaqlaal dhaha, waa la yaqaanaa. Ciise Maxamuudna way dhasho, Nuux Muuse ilma Jaqlaal dhaha, waa la yaqaanaa. Reer Garow asal waa yaqaanaan. Marka walaalay, qof wala ma jiro meeshaan, laakiin iyo qof xanuunsan ma jiro. Qofka xanuunsan ma garanaysaa? Manii sheega, manii sheega qofka xanuunsan. Alla maanta tiba oysa, manii sheega. Warqadeedii baabasiirkan soo dhigay isnaabka ka daawada. Baabasiir, qof hadduu xanuunsan yahay, adaa xanuunsan oo baabasiirka weliba kuwa mataqaanaa galabahalkiga ii sheega. Baabasiirka kuwa ugu waaweynaa warqad waa dhigay. Reer Jarmal hadday feegtaa mataqaanaa, hal shay baa sameynaysaan: warqadda koobi dhahaysaan, isbitaal ku qoraya magaciisa. Moogta meesha laysma qariyo, meesha laysma qarin karo. Isbitaalka ku qoraysaan, saasaa dhahaysaan, isbitaalka ku qoraysaa, waxaa ku qoraysaa magaceeda, soo boodiya. Turjumaa, nin turjumahay soo kaxaysato, luqadii ma taqaano. 11 sano bay waxay joogtaa Jarmal. Anigoo jooga Puntland afar luqadood baan aqaanaa. Let's go, bitch. Soo socon ku inaaya dhilo. Four language baan ka aqaana. Anoo da meel aadi maaha. Luqadda ugu muhiimsan waa Ingiliishka oo dalka dhan lagu tegi karo. Ma taqaani, waxaa taqaani male. Ninka kuu turjumayay baa kaxaysatay, baa igu daran hayanaya. Horta taas saasaa u leeyahay, saa fucking landeere taa igaho. Waxaa soo hartay mid waxaan arkayay laceeb badanaa. Shaatigii bay wasakhaysay askarnimada. Intay adkeysan walaalaho, intay adkeysan way iska goosteen. Naagta iska celi, naagta iska celi, iska celin way daaqada soo gashay dhab waa isagu weydatay. Macnaha dee naagtan waa laga baqay dee naagtan keligeedu kulligood bay noqdeen. Daaqada soo gashay, ma dariyo, saanaa sameynaya. Sirqo abtu sirqo fiisi sirqo, sirqooyinka dhan shalan bay soo dhaheen meesha. Laakiin dee naagta ii jawaabayso aniga, naagta ii jawaabayso aniga, kulligeen ii jawaabaysa. Sirqo kalena habar kalena waa arkay. Habaray maamo, waqtigaa ku jirtid waa waqtiga ku jirtid. Tusbax qaado, kutubka qaado, luuq gal. Intaas ayada uga haray. Tusbax qaado, kutubka qaado, ka dhex bax dadkan. Allahu akbar, dhasraada tuko. Marka waa warka intaas adiga kuusoo koobaa. Sirqadaasaa lahayaa oo baa la hadlay. Marka hadali dhammaan salma dheeraanay. Gabadhii shalay waxay soo gashay afar life, ma aragteen itariyan afar lifeka? Gabadhan shalay afar life bay soo gashay. Waa daawanay, waa qoslay, isra kaliiba isra dhacaya. Waxay tiraa Raxam intaysa kaa soo hormarin dadka u sheeg. Raxam intaysa kaa hormarin life ay soo gelin. Markay saa u gashay meeshii betri waa laga hoos hadlay, waa laga hoos hadlay hoos saa dheh, saa dheh. Naagtan kaarar laguma xoqdo, fuustooyin laguma riixo. Aniga nin kabtan ayuu ah adeerkaya masnaqaano oo waa koow. Ninka dadka kula socda ba ii sheegayo hadda ku qarxinaya, ma qarxiyaa? Dadka kula socda adiga taqaana ayaa dadka adiga kula socday waan loo sheegay. Meesha adiga lagu hilinaya, meesha adiga lagaa hiili ma garanaysid.
Waa wareersanta, waa wareerta. Yaa warkaan sheegay? Kiiba waxa wacday candha cala soo fiiri, arrinkaygii baa lay sheegay. Dhegeyso, anaa adiga hawsha anaa ku dejinaya, hawsha anaa ku dejinaya. Dhegeyso, hee, waxaa dhahaysa Kabtan Ayuub, dadka madaxa isku geli, dadkan madaxa isku geli, iyaga ilma adeera. Mideeda kale, wiilka majeerteenka ah aad dhabraaxaysid, wiilasha majeerteen gabdhaha lama hadlaan. Horta wiilashan inay rag yihiin taa ogaada. Yaa anaa soo ogaada, wiilka ay dharbaaxaysa wiil raga weeye, gacan ku qaadan lahaa. Fiiriya, okay, hadduu gacan u qaadan lahaa maxaa dhici lahaa mataqaanaa? Intay soo gasho caleysaa, tollaayey, qabiilkiisa sheegaysaa, tollaayey, ninkaasaa i dilay, waa lay dilay, aniga waa lay dilay, waa lay dilay, dhahaysaa. Anuma aqaanaa hadda naagta victimka xuqda aqaanaa, laakiin wiilka kuma dilin, shaxdu waa fahansan yahay. Saasuu dhahay, rag baa anigu u jawaabaya u dhahay. Adiga soo maahan, haddaa maanta irbaxso kelibiga doomanaysid, si raganimo u hadlay, jaq in adeerka ku maalay. Taa horta iga hoo. Hal shay ugu dambeeyaa sheegaya maanta, sirqo afar life ay soo galsaa daawada, maray daaqadaha soo saarta dad oo ay tiraahdo ii hiiliya kow dhaha, iyo maray mataqaana qolqolada daaqada soo qabsato. Ii fiiriya aduu naagta, ii fiiriya sirqada, ii fiiriya maanta inuu shalayna afar jeer bay soo gashay, maantana 10 jeer bay soo gashaa daawada. Marka viewska yaa raadinaya? Marka su-aasha ka jawaab. Shalay afar jeer markaa soo gelisay, yaani hal mar baleef soo hal mar, hal mar baa hadlaa, waana ka baxaa. Laakiin adiga shan iyo afar jeer baa soo gashaaye, dee yaa views rabaa walaal? Su-aasha adu ka jawaab. Mrs Sigo, Mrs Taren, baabasiirka soo hagaaji, soo hagaaji. Sanad walba baabasiirkan ayaa mindhiciraha galay, khatar weye. Meesha galan taqaanaa, mindhiciraha waa kii ugu darnaa, iska soo hagaajinaya. Hadduu xanuun jiro, aad qof xanuun ku caayay, sida waa adiga walaalka ku caayayo. Aniga walaalkeed ma ku dhiiqaysanayo, wiil miskiina boqor uu ahaa, aadaa caayayo, usoo ku duubay, waxba ogaan, waxba maqlayn, ku soo dhiga adoo caayaya, adigoo hooyadiisa isagaba caayaya, isaga soo dhigay. Anigu kuma keenin meeshan adaa dhiiqooyinka galaya. Anigu kuma dhiiqooyinka kuma gelinayo, ma fahante? Laakiin dhiiqooyinka adaa galaya. Waxaas dad baa ku dhahay saa samee, saa dheh, dadka saa samee, saa dheh ku dhahaya. Iska ilaali baan ku dhihi lahaa. Waa dadka aniga soo sheegay arrinka. Waxba ma ogid, warba kama haysid. Naagtaana naag Ilaahay laga taxadiray. Naagtan waa laga taxadiray. Naagtan landheero, naagtan ma baqdo. Naagtan waa naagtii loo soo kaxaysta 16 qof. Naagtan waa naagtii la iska ilaalinay saas dhahayay. Naagtan waa naagtii saq dhexe ku soo gelisay. Naagtan waa naagtii kaarka kaa jeexjeexday Garoowe soo dhaweynteeda. Yaa weye mi naagtan weye naagtan. Xaggaan aan ku salaamayaa. Hawsha tirqooyinkana ha shishiiyaan, daaqadaha soo koraan, ha qayliyaan, ha lagu qumuudo. Laakiin maalinka ku qabto yani anigoo taala Puntland baa isla joogaa, mogta meeshaan fakfaqa looma baahna. Haddaad naag karti lahayd ay soo wici lahaa, saan kusoo wacay, leef kaa soo wacay dhanaya ibalanso qadha isugu imaana, ma dhihi kartaa? May, anigu waa dhihi karaa. Warkan xaggaan ku dhameey, anuma ku dheeraanin, fahanteen?